Adduunka ugu jeceshahay maxaa taqaanaa? Hadiyadda ta ugu qaalisan waxa weeyaan inaad farxad ku gelisid. Kuugu talagalay maadaama aad tahay qofka nolosheeda iyo farxadeyda, maadaama aad tahay qofaan adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena meel walba caalamka joogtiin, walaalaha qalbi wanaagsan, soo dhawaada. Fadlan haddaa channelka noo cusub tahay, noo subscribe garee saan u gaarno 100,000 insha Allah. Guusha waxay baa noo waartay isbuucyadan soo socda insha Allah oo dabaaldegeynaa. Sidoo kale halkan waxaa fadhisaa my sister Ifraax. Soo dhawaada. Marka hore intaan barnaamijka gudagelin, waxaan soo dhaweynaa lamaanaha qarniga, Ifraax iyo Muuse. Soo dhawaada.
Waan dhowahay asxaabta Cimraan meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Cimraanna 100,000 wuu u qalmaaya, hala gaarsiiyo. Suu u dadaalaya waa aragtaan, ma fahanteen? Soo markaa qofka markuu update uu yahay, habeen walba uu video soo post gareynayo, waxaa la rabaa inaa idinkana u saartaan subscribe-ka, like-ta, share-ta, idinka xasdina. Soo marka waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada channelka. Hadaadan subscribe saaran welina, haddas noo saar insha Allah.
Mahadsan tahay.
Aad iyo aad walaalkay Cimraan asxaabtiisa aad iyo aad halkan uga salaamayaa. Waxaan leeyahay waa ku dhawaay channelka. Wax yar baa uga dhiman 100kii, insha Allah hal la gaarsiiyo 100,000 oo subscribe oo dabaaldegayna insha Allah mar dhow.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay walaalkay Muuse, sidoo kale walaasheeda Ifraax, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad nala wadaagtiin shan shay aad isku doorateen labadiina.
Shan shay?
Ha, shan shay aad ku dooratay Ifraax.
Wallaahi quruxda, qalbi wanaagsanaanta, dabeecadda wanaagsan, diinta iyo farxadda.
Shan aa ku dooratay Muuse nala wadaagaa dhahda, soo maahan? Horta waxaa ku doortay waxaa waaye qof oo salaada aad iyo aad ugu fiican, mar walbana oo la i weydiiyo waaba sheegaaba taas. Waana qof iska wanaagsan, waana qof ii sheego iska dabeecad degan, waana qof wanaagsan sidiisa kale.
Okay, Ifraax, waxaa nala wadaagtaa hal wax aad ka reebi lahayd Muuse.
Wallaahi hal wax aan ka reebi lahaa kama aanan reebeen. Qofka horta wixii dabeecad u ah asaga gooni u tahay, moogtahay? Qof walba wuxuu yahay asaga ee macnihii u taalaa, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahaybo, asaga wixiisa gooni u yihiin. Qof oo wax waa ka reebi karaa dhihi kara ma lahan, moogtahay? Soo marka haddii wax ka reeb lay dhihi lahaa, waxaa ka reebi lahaa, inkastooba aana ka reebeyninbo, waxaa ka reebi lahaa macnihii aamusnaanta, ma fahantay? Horta hal wax ka reeb haddii la dhihi lahaa, waxaa ka reebi lahaa dabeecadda, oo dabeecad ma ahan laakiin aamusnaan qaab daran. Hadda dadka inta fadhiyo kale, hadduu soo galo kale, never in ma laga yaabo inuu dhaho "Assalaamu calaykum." Dadka waa la dhahaa, mogtahay, "Assalaamu calaykum, see tihiin" aa la dhahaa, mogtahay, haddaa goobta imaatidoo kale. Taasaa ka reebi lahaa maadaama asagaba aysan u fiicneen, haddii wax ka reeb la dhihi lahaa.
Okay, Muuse, waxaa inoo sheegtaa hal shay oo lagu dhihi lahaa halkan shay Ifraax sii, maxaa sii leed?
Ifraax sidii la yidhaha hal shay?
Hal shay Ifraax sii lagu dhahaa, sii leed.
Qalbigayaa sii lahaa.
Oh.
Oh my God! Wow!
Qalbigaaga sii leed.
Mm.
Okay, Ifraax qalbigiisa oo ku hibeeyey, marka hadiyada ugu fiican oo abad oo ku siiyey ma noo sheegi kartaa, Muuse?
Wallaahi horta hadiyad oo macnihii hadiyad oo i siiyey, wallaahi
Inta hadiya Muuse oo ku siiyo, mid ugu qaalisaneed oo ku siiyo maxay ahayd?
Dahab.
Okay.
Dahabay ahayd.
Maasha Allah.
Marka hadiyadaasa ugu qaalisaneed.
Okay, Ifraax, ma jiraa dad oo wada macnaha dad isla joogiin oo ku qanacsaneen inaa maanta waxaa tihiin lamaan isku qanacsan oo isla farxa mar walba oo nolosha oo mar dhow midoobi rabo insha Allah, oo dhib iyo dheef diyaar u ah inay isla qaybsadaan, dad waxyaabahaasi Oo raalli ka ahayn ma jiraan?
Walaa horta dad oo ayaga inayna soo raadsadeen, na soo doonteen oo na soo dhexgaleen oo anagana weji qurux badan aan tusnay oo way jireen, haddana aniga asaga inaan sii wada socono eeba nabar ku aheedba. Soo marka waxaa dhihi karaa dadkaasna anagaaba nolosheena ka saarnaba. Marka way jiraan.
Muuse, sidoo kale adigana ma jiraan dad saas camal ah?
Dad sidee?
Dad wada joogiina oo
Dee kolley horta bini aadanka dhan qaar wanaagsan iyo qaar xun bay leeyihiin. Bini aadankana dad xun iyo dad wanaagsan bay leeyihiin. Dad xunna lagama waayo, dad wanaagsanna lagama waayo. Marka inta xun waxaan leenahay Ilaahay soo hadeeyo, laakiin anaga odhan mayno qofkaasa macnihii saas nagu sameeyey, laakiin in xun iyo in wanaagsan bini aadanku leeyahay. Inta xunna Ilaahay soo hadeeyo, inta wanaagsan ayaa naga badan.
Okay. Ifraax Khaliif, mis leedahay saaxiibkaaga Muuse hadiid buu ku guddoonsiin doonaa nolosha?
Walaahi hadda iima qorsheysna, isma lihi.
Misliid?
Haa.
Okay, hada waa tahay Muuse.
Waay.
Okay, Muuse, mis leedahay xaajiyadaada mustaqbalka Ifraax Khaliif maanta waa ilaah ku suko, adiga ammaana ay kugu tahay, sax? Gabadhna waxaa lahay gacan rageed ama god. Marka ma inuu sheegi kartaa sheyga ugu horeeyay aad siisid ee iyadana ay ku farxday?
Wallaahi shaygii ugu horreeyey, si horta kugu sheegtay hore, waxa weeyaan dahab. Shayga ugu horreeya siiyey wuxuu ahaa dahab, inuu aad iyo aad ugu farxday.
Okay, Muuse, labadiina waxaan rabaa laba su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo khaas ah inaan idin weydiiyo. Marka Ifraax waxaan kaa codsanaya inaa indhaha iska xirto.
Okay, hay.
Ifraax, khayaanadan dhaafi ah.
Okay.
Laba xabo uga dhignaa.
Laba xabo ma ka dhiganaya?
Ah, naqaska iga celin.
Laba xabo ka dhignaa. Ah, never, never. Laba xabo.
Never forever.
Oo laba xabo. Meeqa waay?
Saddex.
Hay, meeqa?
Afar. Waraa Cimraan.
Hay.
Iweydiino cala aamusan tahay wa waraa hoy. Ad wax kalaa wadaa yaa challenge-ga kuu sameynaya iga aarsuusa miya ya waraa Cimraan.
Hay.
Ee hadal noo ee maxaa waaye wax challenge-ga kuu sameynaya waa iga aarsan rabtaa.
Okay, Ifraax.
Ee. Ee, inta waa kasoo kacday, maxaa jiro see camal?
Ma adi horta waxa Musa wuxuu dhahay su-aashan anigaa weydiinaya.
Haye.
Marka diyaar u tahay in la weydiiyo?
Yes, laakiin inta waa ugu soo kacday.
Okay, Ifraax Khaliif, waxaa kaa codsanaynaa inaad gacantaada soo qaadid.
Xantayna kuwii jeclaa.
Ayahee no gacanta igaalinaysaa.
Xafladda meherkeena iyo
Ooh.
Surprise-kan maxaa waaye?
Waa ware.
Adaan kuugu talagalay maadaama aad tahay qofka nolosheeda iyo farxadeyda, maadaama aad tahay qofaan adduunka ugu jecelahay.
Maasha
Adaan kuugu talagalay.
Oh my God. Ifraax waa emotional bay noqotay.
Wallaahi billahi tallaahi ma fileyninbo.
Sorry, Ifraax. Aniga baa maseer igale wallahi, maseer igale wallahi.
Qofka adduunka ku jeceshahay maxaa taqaanaa? Hadiyadda ta ugu qaalisan waxa weeyaan inaad farxad ku gelisid.
Thank you. Thank you. Aniga dhan waa isbedelay.
Waa kugu talagalnay.
Wallahi anigana waxaan umaleynaya inaan challenge-ga iga aarsanayso.
Maya.
Qurux, maasha Allah.
Adiga iskale, waa kaasaa saaxiibkaaga wuu ku guddoonsiiyey. Marka waa watsaan bas, waa Muuse Nikaaxa wuu dhacay.
Oo dhacay.
Yeah.
Ah, nikaaxa wuu dhacay.
Already way xiran tahay.
Already waa xiran tahay.
Ah, waa saarayaa. Okay, walaa horta ma fileynin. Su-aalaa sugaayay, marna waxaa isdhahay challenge ah maanta aa ku sameeyey, dee markaas soo dhiga idinka arki doono. Waxaan isdhahay challenge mu kaa aarsan doonaa, si xunaa maanta u galay. Marka waxaa ii sawirneed inuu challenge-gii wixii ase aan ku sameeyey ugu sameyn raba camal, ma fahanteen? Soo marka ma fileyninba faraanta iyo waxaas orniyo, wallaahi bilahi ragaad, wallaahi. Thank you, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa warey ah.
Maasha Allah, wallahi horta Ifraax iyo Muuse waa laba qof maanta tusaale u ah lamaan walba oo caalamka joogaan.
Maasha Allah.
Waa isku faraxsantihiin saa wada jirkiina. Maasha Allah, aad u faraxsanahay. Intaa inka badan waa idin rajeynaa.
Insha Allah.
Guul iyo gobonimo mar walba. Ifraax, Adiga ayaa kugu talagalnay hadiyadda, aniga Muuse waa tashanay.
Allah. Wow, thank you yaqe, wallahi.
Challenge adhow haddii lagu soo fadhiisi waa ina FM kala gashtidaa ka cabsan.
Oh my God.
Laakiin indhaha kaa xirni jaama arkaysa wax lagu siiyo.
Haa wallahi, aad iyo aad aa umahadsantihiin labadiinaba.
Okay, khaaliga.
Walaa waxaa dhihi lahaa saaxiibkeyga mahay nolosheyda, jaceylkeyga, aad iyo aad aa umahadsantahay faraantigan quruxda badan aa ii gelisay. Soo marka waxaa ku leeyahay mar walba guuleyso.
Ani sidoo kale xabiibtii, aad ku jeclahay. Qof aad jeceshan baa hadiyadda loo hibeeyaa. Waxaan ku leeyahay I love you.
I love you too.
Meesha jacayl baa ka bilaaday. Ana ma igu dan leedin yahay labadiin.
Jah.
Labadiin ana ma igu dan leedin yahay, Ifraax.
Cimraan, adna qoftaada inaad la arkaa.
Okay, mahadsantihiin dhammaanahayga aad iyo aad qaaligu ah. Muuse sidoo kale waa master.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Hadiyadda wax adiga kugu talagalnay.
Cimraan.
Kolley maasha Allah, emotional baa noqotay. Jacaylka dhabta ah ma qarsan.
Haa wallahi, ma qarsoomo, been ma ahan. Inta isjecel ha guuleystaan.
Insha Allah. Insha Allah, Ifraax, waan ku rajeynaa guul. Asxaabta qaaliga, intaa haddaa soo gaarta aad ka mahadcelinaya. Waa ka muuqaalkii intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.